Kusimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Justin David, ayaa la filayaa in uu xilka ka tago horraanta bisha Sebteembar, kadib markii uu muddo ka shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Davis ayaa muddadii uu joogay Soomaaliya door muuqda ku lahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka. Waxa uu ka mid ahaa diblomaasiyiinta si dhow ula socday khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka, xilli dalka uu wajahayo dood xooggan oo ku saabsan jihada siyaasadda, doorashooyinka iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Su'aasha hadda taagan ayaa ah: tegitaanka Justin Davis ma samayn doonaa wadahadallada siyaasadeed ee socda? Qaar ka mid ah dadka la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in bixitaankiisu uu keeni karo isbeddel ku yimaada qaabka ay Maraykanka uga qayb qaadanayaan dadaalada dhexdhexaadinta iyo dhiirigelinta wadahadalka. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka safiir ama diblomaasi sare si toos ah uma joojinayo siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya, maadaama Washington ay leedahay siyaasad iyo hay'ado sii wada shaqada diblomaasiyadeed. Waxaase muhiim ah qofka lagu beddelo David iyo sida uu u wajahayo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba, bixitaanka Justin David waxa uu noqon karaa tijaabo cusub oo ku saabsan sii socoshada wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoo indhaha lagu hayo cidda beddeli doonta iyo doorka ay ka qaadan doonto geeddi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxamed Amiin Cabdisaaq Aadam Maclimow, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.